Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada maalinteena labaad. Cuntada diyaarsanay iskuulka aan idin insha Allah, oo so easy oo healthy oo macaan badan oo caruurta ugu sameysan kartay oo kaale iska arag eh. Yaa ilmaha rooti iyo peanut butter iyo jamka iyo baastada ay qaadi karin, insha Allah inaa ka joojisiin. Hadduu videoyaashan aa ka heshin, insha Allah more sidoo oo cuntada u diyaarsan kartay, insha Allah aa kuusoo soo sameynaa weekly adeega oo gurigaaga iyo ilmahaaga cunto fiican qaadanayaan, insha Allah, adoo ka fikirin oo murug ku qabanin maanta maxaa u sameynay ee sokor iyo wax ku daldalin. Insha Allah anaa ni tusin doono. Videogan like badan ha helo, hooyooyinku ku socdaa this video, insha Allah sidaa uga faa'iidiin, walaalahayga quruxda badan. Yaa soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye caruurta ee caruuraha kale way eegaan, ma fahante? Iskuulada waa laisku eegtaa. Marka insha Allah inaa oo ka heshiinaa rajeynaya, ma fahante? Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Hadda waa kana juicaskooda iyo wax waa kana asxaabteyda. Meeshaaniiti waxaa waaye ilmaha kale fiirinaya caruurta, wax kasta waa inaa ugu ridi sidii oo iskuulka inay tagaan ay ku dhahaan baahiya ay hayso, macalimiinta ay cunto siinayaan, waxaasba loo baahno. Soo caruurta cunto enough markaa siisii ee iskuulka wax ma weydiisan karaanbo, already cunto enough u taal. Laakiin cuntada oo siinin caruurtaada wax yar ay siis way dhameynayaan, office ay tagayaan, ma fahanteen? So wax ay ku dhargayaan iskaga ridbo, ma fahanteen? So waa kana hilib waxaa chicken inta igu jiraa. Ceeshkan waa soo geliyey YouTube-keyga, insha Allah sameysta, waa ka faa'iidi doontiin. Ilmaha hadaa haysatay ku fiican yahay videoganiiti. Ceeshka waa sameysani, 2 cisho ku yaalaa dhexdiisa wah waaye khudaartii adduunka dhanaa gashanaysaa, ma fahantiin? Chickenkooda, ansalaatadooda ujeedadoo dhexdiisa waa empty. So waa qoyna maadaama ay caruurta yihiin oo soft inay cunaan jecel yihiin. So mayonnaise ku qoynaa, waa dhigaa ketchup iyo waxaan garlic sauce aan ku shubooyaa. Ketchup ma cunaan, garlic sauce. So markaa saas ku dhigo, waxaan sameynayaa chickenkii aan u dhexgelinaa, ujeediin ceeshka saan uu empty u yahay, ujeediino. Chickenkii aan u dhexgelinaa kuligooda, ansalaataa ugu ridayaa, ninba xabadkiisa ugu ridaa, saxan dhanna fruit ugu dhigaa, ma fahanteen? So insha Allah hooyooyinka video aan ku socdaa oo caruurta haystaan, if haddii Soomaali joogto oo ilmaha iskuul kuu aadaan, waxaana u sameysanaysaa, ma fahantay? Subaxdii aroortii soo kacaysaa, habeenkii aad diyaarsanaysa, subaxdii waa u diyaarina oo ku kululeynaysaa, maadaama oo maxaa la dhahaa iskuulka oo lahaynin, maxaa la dhahaa isi kilo microwave lagu kululeysanayo, because ilmaha way yaryihiin, ma fahantay? So isoo kuleel ah xoogo u gelinaysaa saxanka, khalaas. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah inaa ka faa'iidiinaa rajeynayaa, sida uu ugu murginba maxaa beri u sameynaa, fahante? So maalintaada sameyso ee waxa u sameyn lahayd beri already waa haysataa, maskaxda wuu kugu jiraa. So insha Allah videogan like badan ha helo, sida oo maalin kasta ee nii soo geliyo cuntayaasha u diyaarsan kartiin everyday, waxa u sameysan kartiin insha Allah ilmihiina weekly, ma fahanti? Weekly schedulekiisa insha Allah waan soo gelinayaa, walaalahay quruxda badan. Waa la iska kala faa'iidaa, ma fahantiin? At least wax inaa iga faa'iidiinaa rajeynaya, ma fahantiin? Ya insha Allah videogan like badan ha helo, walaalahay quruxda badan. Aad baa umahadsantihiin. Videoga waa arkayaa subscribe-kiina labadan beri aad buu u socdaa, iyo subscribe gareey insha Allah. 6000 waxyariisaa noogu dhiman, insha Allah waa dabaaldegaynaa, ma fahantiin? 6000 subscriber marka ila gaaro waan dabaal dagaal galayaa. Ya marka maanta waxaan u sameynayaa kiwi. Kiwi u jarjarayaa, ninba xabad kiwi u jarjaraa, because daraad strawberry ay qaateen. Waa inaa ka babadashay maalin kaste oo fruit u gelisi. Fruitkaa soo gadanaya gurigaa dhiganaysaa, ilmaha wiiga adeegaaga, ma fahantee? Soo waa kana, maasha Allah, caruurtane khudaarta way kuu cunayaan, macaanka ka yaraanaya. Laakiin haddii rooti iyo jam iyo umaris every single day, it's not good, abayo. Yeah, jooji waxaa sameynaysi. Ya in yaroo fruitkooda usoo adeegay frinjeerka u gelinaysaa caruurta, ma fahante? Soo waa kana, maasha Allah. Soomaaliya haddaa joogtid waxaa ugu ridaysaa moos, qara wuu yaalaa, babaay. Wallaahi Soomaaliya caafimaad leh mado khudaarta ma durna, inta khudaarta waa la duraay. Waa kana maanta qaro iyo waxaan ugu ridayay kiwi. Ila socda marka walaalahay, iyo cambo. Cambi caruurta aad u jecel yihiin.
Insha Allah inaa ka heshiinaan rajeynaya walaalahayga. Yaa iisoo dhawaada, waa kanaa, diyaar waaye. Kiwigooda, qarahooda, ilmaha halahan qofkii haddaa siisi wuuba dhargaa, ma fahantay? Makuu tagaayo ba, maxaa la dhahaa, is officeka